Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani Allah soo ogolaashan ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, dadkaagu xaggey joogaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, maxaad ogtihiin maantay. Waxaan rabaa marka inaan ku yidhaahdo dadka la socda adduunku siduu isu badbedelo ka mid maahan indha ku garaadlayaalku. Kuma indha ku garaadlaa hebel ayaa qaday karee u qosol, hebelna ma qadayn karee ka qosol, hebelna ma qadayn karee xamo, hebel ma qadayn karee dhagaxyee. Maanta waa il daran yahay ku digo. Wiil youtubera maanta lasoo dhaweynayey, waxaana magaalada Muqdisho ku dhex ooyaya saraakiil booliisa, militariya, agoon la dulmiyey, kuwo gurya laga kixiyey. Wax miisaana ma lahan. Waa adduun aan cadaalad laga rabin, waa adduun inuu hagaaga aan la rabin, waa adduun la isbuuranayo, waa adduun looga nool yahay sida wild lifeka, manjaata fifa, nolosha laysku cuno. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan waa iska sunno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna fiirinayaa, fayundura kayfa tacmaluun, waxaan samayno. Haddaba adigu ma waxaad ku qiirootaa wax qurxoon markaa aragtid? Ma waxaad ka carootaa wax liito il daran markaa aragtid? Kaasi waa aqoontaada iyo aragtidaada iyo fahamkaaga. Weligaa marka ha noqonin qof wax kasta iska raaca, laakiin noqo qof wax bedela, wax diida, wax doona. Noqo qof adduunku intuu ku nool yahay wax uun leh, shar iyo khayra. Ha noqonin mid dadka ka mid a, laakiin noqo mid dadka ka bedelan. Qof kasta oo dadka ka bedelan talent gaara ayuu leeyahay, laakiin dadka maxaa uga bedelan tahay? Ma waxay uga bedelan tahay haddii la qoslo inaad qosashid, haddii la caroodana carootid? Ma waxay uga bedelan tahay hebel waa guulaystay, waa saaxiibkay, hebel waa guul daraystay, waa saaxiibkay maahan? Sidaas miyaa tahay? Kaas waa munaafiq. Imisaa munaafiq? Marka nimadaada waxaad ku cabirtaa dadka aad ixtiraamtid waa dad nooceeya. Ma u dul qaadanaysaa inaad iridda u fadhisid agaasime, wasiir, xildhibaan iyo qof kale muddo 5 saacadood, 6 saacadooda, markaa u tagtidna aad gacanta ka dhunkatid, laakiin aadan meel u istaagaynin qof miskiina oo il go-an inaad dhegaysatid 2 daqiiqo? Ogow, markaas waxaa tahay qof daciifa oo munaafaqa. Markaa sidaa ku leeyahay, caalamka dadka wanaagsan ee laga sheekeeya taariikhda leh waa kuwa dhegaysta masaakiinta, waa kuwa wax bedela, waxa qurxoon kuwa sameeya waay, waa kuwa naftooda iyo waktigooda geliya in dadku ay cadaalad helaan. Kumaa tahay adigu marka? Magaalada Muqdisho dadka joogaahu siday u nool yihiin? Ka waran bal wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ama xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo guri la-aan ka cabanaysa magaalada Muqdisho maanta? Hormuud ayaa waxay dhiibtay $200,000 oo xaaska madaxweynaha guri loogu gado. Dahabshiil ayaa 100,000 ku dartay. Waxaa ku daray xisbi xafiiska la dhihi jiray qolada Hobyo dhisaysaa 100,000 ugu dartay. Yaa waaye? Naagta Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Laakiin nin askariya oo wiil yar haysta oo kor u sita oo le askariyaan ah, meel aada ma aqaano, cunugeygana waa ooyaya, wax u barag u qabanaya iyo wax uu istaagaya male. Kadibna cadaalad iyo nabadaan rabnaa iyo horumar. Ilaahu nabadna sii. See nabad ku helaynaa? 200,000 oo qof ayaan barakicinaynaa. Dan guud waxaan ka dhigaynaa waxay dowladdu leedahay. Dan guud dowladda ma lahan, ma lahan dowlad, dadkaa iskale, dalka dadkaa iskale, dan guud dadkaa u horeeya, priority-ga waa dadka. Caalamkana dadkaa ka taliya, Ilahina dadka khaliif uga dhigay. Diin ahaanna qofkii dhistaa iskale, qofkii maalgeliyaa iskale. Ka qaad qof shacaba oo miskiina, tijaar sii. Kadibna waxaa ii soo qortaa adigoo islaan Habar Gidira, "Jamaalow, dhib male, iska dhaaf." Maxaa dhib le marka? Waxaa dhib kale ii sheeg. Dadka marka loo baahan yahay banaanka loola soo baxo, dadka marka loo baahan yahay la sheeganayo, dadka marka loo baahan yahay taageerada laga rabo, laakiin marka la dardarayo aan waxba laga rabin, only Habar Gidir miya? Qof kasta oo koonfurta Muqdisho laga barakiciya Habar Gidir waayo.
Cid kasta, maxaa yeelay taxta karaamati Habargidiray ku noolaayeen, ku joogeen, taxta karaamati Habargidiray ku deganaayeen, taxta karaamati Habargidiraa sabab u ahayd, taxta karaamati Habargidir ayay awood inay ku deganaadaan. Sidaa awgeed, hadduu Shiiqaal yahay, hadduu Gaaljecel yahay, hadduu Baadicadde yahay, hadduu Jajeele yahay, hadduu Ujuuraan yahay, waxaa la baabi'iyo oynaya 100% Habargidir waayo. Magan ma lahan Habargidir, degaankeedana lama joogi karo oo saxuu Xasan Sheekh Maxamuud qoraya. Abgaal cid magan u amale, laakiin degaankooda lama barakici karo, waa la qoraya. Algeediyaa kuu faanaya, qabiil kastaa kuu faanaya, qabiil kastaa history sheeganaya, laakiin dadka Habargidirta waxa ku dhacaya uma muuqdaan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay wax maanta dhammaan raba oo maxay yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku diray Habargidir. Hay Qoorqoor, Mahad Salaad maa ku dilaya? Ha arrimahado Qoorqoor waa dilay, ha ka tag. Haye Kaniifow, Liibaan Shuluq maa la socotaa? Ha igaarkey Galmudug ha isku aadin, ma aadi kartid igaarkey Galmudug. Qoorqoor waxa Qoorqoor waxaas leeyahay igaarkey, Qoorqoor waxaas dhahow hayaa. Kaniif Liibaanaas la shaqeeyow hayaa. Marka Liibaanna waa fiican yahay ninkaas Qoorqoora Galmudug ka shaqeeyow hayaa. Joog war Cabdiqeyb, wiilka abtigu eed waxaasaa ku dhacay, baa nagu dhacay. Mahad Salaad, haye Galmudug ha tegin, ninkan waa idilayaa. Yaa dhahay? Qoorqoor. Very good. Xasan Sheekh Maxamuud yaa Qoorqoora waa fiican tahay, adiga balaayaa tahay. Maxaa yeelay Xasan waa dusdus, waa fulay, waa khaa'in, waa benlow, waa munaafaq, waa naxariislaawe. Hogaamiye maahan, macallin maahan. Dadka oo waxbaray maxay noqonayaan? Beenlow, naxariislaawo ah, indha ku garaadla ah. Dadka oo waxbaray waa ka sii liitaan. Macallin ma ahayn, macallin aad u xun waay. Oday maahan, oday naxariis daran waay. Aqoonyahan ma ahan, waa nin qalbi guran, dusdus ah, aad u liita. Laakiin waxaan Ilaahay uga mahadinaa Qoorqoor iyo asagu inay laba nooc isku nooca yihiin. Maxaa la iska cunaa marka? Qoorqoor halkan aan ka salaama. Qoorqoor guuleyso. Qoorqoorow, ninkii Gaaljecel wuxuu yidhi inta hashiisa fiiriyey, "Qabrigayga cawska daaqdooy, nolosha iiga dambaysoy." Markuu shubayo, anigu waliweyna aa jiray Gaaljecel geel shuba si fiican u aqaana, qaraabana waa nahay, nimanka xididna waa nahay. Marka nin Gaaljecelka ulow haystaa, marka waa fiirina qaw nolosha iiga dambaysoy, biyay cabaysaa, qabrigayga cawska daaqdooy. Qoorqoorow, qabriga Xasan Sheekh Maxamuud cawska daaq. Ha Ilaahay waxaan ka baryey Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis joog. Ilaahay waxaan ka baryay Xasan Sheekh Maxamuud oo kufay oo jabay Galmudug madaxweyne ka ahaw. Ilaah rabbi iga aqbal. Qoorqoor, ragaa tahay, rag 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 dhalaa tahay, rag rag dhalaa tahay. Aniga waa ku taageersana, wallaahi been ku sheegi maayo. Qoorqoorow, iska joog. Maxaa yeelay laandheeraa tahay. Maxaa yeelay ninka keliya ee Habargeeda siyaasadda barayaa tahaba. Ma sii jeedaa mise waa soo jeedaa, lama kala yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yaqaanaa tahay, waana kaaga hambalyeynayaa sidaa Habargeeda ula heshiinaysid, waana guulaysanaysaa, karaamo iyo sharafna waa leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dam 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 waa orday. Mahad Saad ugu tegay meeshii la dhihi jiray Masar. Mahad Salaad Xamar markuu joogo telefonka qabo waaye, iga qaba telefonka. Mahad waaye day kama qabto haye, ma arko haysaa? Ha, markaas odawaayo meesha fadhiya alla tusa telefonkan soo dhaco waay, kii Mahad ma ahaa, waa i wareeriyo haya Sanbaloolshe, ma arko haysaa? Ha, waxa iwucuu haya Mahad waaye. Ayakiyaa daday u sheegeen noo sii sheegaya. Mahad maanta 13 mar soo waay, Xasan Sheekh telefon waa ka qabo waay. War maa ilaha hadashid maye. Xasanaa wuxuu maqlay Qoorqoor iyo Habargeela Nairobi ku shiray. Ninkii Mahad ahaana Zoomaa la soo geliyey. Meeshana waxaa taagan Fiqi. Halow, may maqashaa Xasanow? Haa, aniga haddaan Fiqi ahay waa kuu eedoobay. Wasiirka Habargeerna aniga waaye. Meesha Habargeeraa ku shirtay, waxay u shireen adduunka inay shiraan, Soomaaliya madaxweyne ka goobtaan. Aniga wasiirka Mahadsaad waa la isla hadlay. Arey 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 arey, gow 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 gow. Ninka Xasanaa Masar yaa Mahadow, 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 beriga igaarkayga u imaw. Horta Mahad hadduu Xasan caawa raaco waxba ku ziyaadi maayo, Habargidir waa ka tashanaysaa. Hadduu Mahad Habargirtiisa raacana, Habargir dabada beed geeleeda 100 ku tahay. Maxaa yeele Mahad Markii hore isaga Xasana Habargidir dilay, Habargidira u fikirtay Mahaday dileen, Xasanay ku dileen Habargidirtiya. Ciyaarta markay dhammaanayso Lafta Gareen waa baxsan rabaa. Raxweyn waa shirtay, waxay ku shireen 70 xildhibaan. Siyaad Barre xilligiisi maanaan lahayn. Maay Lafta Gareenow, adi hooba ada weesho oo dadkan Xasan Sheendhiraaw oo walaaga oo la sheegaw ee doorashada dadkaney oo habaarinaydan lankin wiye oo dadka dooradaan una meeqa xildhibaana helaan, guddoomiye baarlamaan ay naqde, walba mucaarad e walaaba muxaafad e. War niman yaabo shaar haweeney guulaysta, wixii mucaarada iyo wixii muxaafada 70 xildhibaan ma heli karnee. Lafta Gareenow ay kiila dagaalay adi inta Amxaara makiin roogto haa, heer ashraaftii makiin roogaana ahaa, walaagaa dooroy Sheekh Aadan Madoobe soo ma ahaa, howlaa wadoy Xasan ani walay ka qaadaday, ansax waaye, ansax waaye, wal Xasan inka hare male walaagay bacaa ka shabade nin wad howla Shariif Xasan war walaaga nin wad. Raxweyn oo dhan waa isku timid, waxay dheheen: war annaka xisbi 60-kiiyan waxaan diidnay in xisbi Daaroodna aan ka mid noqono, xisbi Hawiyena aan ka mid noqono, mustaqille iyo lahaynay, xisbiga mustaqilla iyaa lahaynay. Eedan kulubay mafadaan ka jiraay haye geegaa weelaanay inay ona xisbi oo UBD la arawo Abgaal isku leeya inaan raacna ma yeelna maanta maya. Raxweyn caqligay leedahay, Ogaadeen caqligu leeyahay. Habar Gariirtii xumeed oo indhaha fiishka ku leedo la isku dirayay Baydhabay ku shirtay, Nairobi ku shirtay. Waxaa noo talaa maxaan yeelnaa? Madaxweyne Soomaaliya waa noo ogoshahay, ma goobana haa fiican. Qoor Qoor, adiga dadka maxaa u dhigtay? Aniga niyo waa dadaalay, maxaa dhacay? Cagabaruurta haddaan isku dhufan maxaan samay lahaa? Haye, maxaa samaysay? Mahad waa idila, waa qaraxiisaa ka baxsaday. Anigu haddii SDF aa jiray ciyaal cagabaruur ma u daaha arey maku dilay rabay haa saan yeelaa dib dambe Galmudug isu imaan. Ninkaas Mahada waa idilayaa, Xamar ma imaan karo, xilka qaad, ka qaada Mahad, xilka qaada. Cabdiqibdi ha laga qaado Mahad. Haye Odowaa waxaan aqsana Mahad ha laga qaado. Mahad maxaa loogu shamuumay oo isaga xataa macaljufadii cayrkeed ula dhimatay? Saxay ahayd, maxaa yeelay Mahad Salaada wuxuu sameeyey Habargida inuu bareles ka dhigo. Cabdiqaybdiid irda laga furi maa, Odowaa laga furi maayo, Qoorqoor xataa macnaha Dhuusa Mareebaaba lagu xukumaaba. Anaa madaxweynaha wata, Dhuusa Mareebaan la tegaa, madaxweynaha Dhuusa Mareeb aniga Mahad waaye, xildhiba anaa qabanaya, inta anaa weerar u galaya, Muqdisho anaa ka taliya, anaa meeshaan aadaya, Habargidir oo dham aniga ah. War joog, war ciyaarta ha wadin, war wiil yahow tartiib, war waxba ma ogid, war ragaa haddii kaada usoo cabay, war odayaal waaweynaa jooga, war ma diida haa. Haye Qoor Qoor bilow. Xildhibay aniga u dili rabay, waa iqarxi rabay, waa runtiis, waa runtiis. Waxa ero gogol dhiganaa male. Mahad waa shoogay. Xasan Sheekh igaarka waa adigaa badili rabay. Mahadoo run miyaa? Ilan waa ninka Abgaalo mogta muufaa qalbiga uga dhigan, nin abaal u galay ma yaqaan, ka qaylo badan kaliya u dhegeysana. Haddaa waagii ku baryay Xasan. Yaa waay ninkan Liibaan iyo yaa isla fadhiya Mahad, Liibaan iyo yaa isla fadhiya Qoor Qoor, yaa waay kan waa kii kale, yaa lala hadlayay Mahad. Habargidir ma shirtay haa nabay, haddaan dhintay, haddaan dhintay, array diyuurada ii soo kireeya, array diyuurada ii soo kireeya. Yaa Mahadow kaalay, Mahadow igaarkaygiyow, aniga hee waa ku xumay, waa i xumaysa adeerow gacali diifka keliya nagrumo wixii ka dhex dhacay ma ogi aniga, laakiin waa kasi qiyaasa. Nagrumo, nagrumo, hello 991, please help me. Paul shit, what's going on? He's killing me. Is he killing you? Paul shit, wait a minute, I'm coming to you. Waa u imaad odagii diifka ka da'ay, diifka ku tirtire. Hadda ma ogi ma diif inay isku tirtireen ma ogi, laakiin Xasan diifaa ka socday. Igaarkaygiyo aniga hewaa isku filanay, cayr qabiilka cayr lafweynta Habargedir waaye, reer Qumis aa shirow haya, reer Qumis aa Nairobi ku shirow haya, la sheego haya qosol beenbeena. Mahad waa iska dhigaysaa waxaas. Adayaa Mahad saaka cajal inta dhex geliya waxa ku jira ka soo bixiya. Igaarkaygiyow he aniga cayr waa ii dadaaleen, igaarkaygiyow cayr hee berigaan waxaan isku nacna ma aqaani, cayr hee waa ogtahay 3 bilaan Dhuusa Mareeb jooga. Igaarkaygiyow aniga cayr waa jeclahay, igaarkaygiyow cayr manay kula dagaalaana rag waaye. Igaarkaygi Mahadow waa cayrkay, cayrka 10 beri ka hor inta shirka Nairobi uusan dhicin wixii xil xataa minishiibiyo iyo warfaafintii xataa nabad sugidda laga qaaday waayo. Mahad la xagaaliyey kabaa laga jaray. Laakiin siyaasadda noocaana waxaan rabaa marka indha ku garaadlaha inaan fahamsiiyo, siyaasaddu waa sarifka adduunka oo kale.
Siyaasaddu waa hal maalinay kula rogmaysaa, markaasaa adoo dal kor saarnaa ayaad hoos maraysaa. Hal maalinaa lacagta dollar ku dhacaysaa, hal maalinaa lacagta yaanka kor maraysaa. Waa crypto, waa balaayo madow oo iska daba wareegay. Ninka ee dhakogolaadlaha ah ma yaqaan. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaho kelmaddan: rag iyo dumar haddaad tahay, jeebka ku qabso, gooskan ku qabso. Waa aayad, aayadna waa noqotaa. War maandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad faliye. War maandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad faliye. Saddex maraan kugu celina. War maandhow ixsaan lagama tago, war gabaray ixsaan lagama tago, war odayow ixsaan lagama tago, war wiilow ixsaan lagama tago, eed haddaad fali. Waxaan rabaa marka, Habargidir qabiil waaye, way heshii karaan. Wixii loo kala sheegana waktigay soconayaan. Shabeel Maxamed Xaashi Shabeel iyo Maqadeeye ninkii Maxamed Camal ayaa u tegay Cayr iyo Duduble isdilaya. Markaasay dheheen, "Joojiya xabadda ee Siyaad Barre noo wada." Horeyna isu raaceen, Xamarayna ku soo galeen. Horta Habargidir waa iska intaas, Xasanow. Wax loo kala sheekeeyo waqti badan lasii wada meesha ma yaalaan. Inta Raxanweyn garatay gartaan, inta Ogaadeen gartay garanayaan, inta Puntland garatay garanayaan. Waxaan aan sheegayo waa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Wixii aan idiin sheegayo soo socday waay. Xasan wuxuu rabaa marka weli Habargidir inuu bareela iska dhigo. Mahadkii uu budeeyey oo uu yiri, "Habar yar guulaysa," soo lahaa agaarkay ka tag mahan Qoorqooraa joogaye. Qoorqoorkii a wuxuu ogaaday Xasan hadda wixii ka dambeeya wax ilkaa inuusan lahayn, ilka male. Liibaan waa tusta tabartiisa, Odawa waa tusta tabartiisa, Mahad waa tusta tabartiisa. Xasan iyo ciyaalkii wada socda waa isbartay. Qoorqoor sidiisa kaleusan uu halaag iska yahay oo Xasan oo kale yahay maahane uusan ballan lahayn. Nin karmeed waay. 4 sanaan ku doorta Qoorqoorow aniga, 4 sano oo kalena waa Jamaal hadduu qol ku jira. Afaraan ku dooranay,